Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Turkiga maanta waxay qaadatay mid ka mid a go'aanada ugu adag oo laga sugayo dowladaha Islaamka oo ka dhana Israa'iil. Maxaa ka caraysiiya Turkiga oo keenay inay dhanka hawada, calaaqaadkii ganacsiga iyo sidoo kale dhanka badda gebi ahaan ay u jaraan Israa'iil? Saameyn intee la eg ayuu go'aankan Israa'iil ku yeelanayaa? Waana maxay calaaqaadkii dhammaan arrimahani ku saabsanaa ee ka dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil? Miyuu saameyn doonaa shidaalka Israa'iil ee inta badan ay ka hesho dhanka iyo Azerbaijan oo sii mara qaar ka mid a gobolada dalka Turkiga? Waxaan si gaar ahaaneed u dul istaagi doonaa macluumaadkan insha Allahu tacaala. Maraykanka, Turkiga iyo Israa'iil yuu dooranaya? Muxuu Turkiga ka faa'iidayaa? Muxuuna Israa'iil ka faa'iidayaa? Waana maxay sababta keenaysa inuu u doonayo Madaxweyne Trump inuu labada dhinac isku hayo? Miyuu isku haysan karaya? Waan dul istaagi doonaa insha Allah. Maxaa Tony Blair waqti xaadirkan kusoo diray arrinta magaalada Gaza? Kulanka 90-ka daqiiqo socday ee ka dhacay Washington ee u dhexeeya madax xilal haysay, kuwa aanan xil hayn iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Tony Blair, mas-uuliyiinta Israa'iil ee dhanka telefoonka uga qayb galay shirkaasi, dowladaha Carabta arrin aysan ogeen miyaa soconaya? Iyaga go'aan noocee ah ayay qaadan karayaan? Si gaar ahaaneed ayaan sidoo kale qodobkaas u falanqeynaya insha Allahu tacaala. Yeman iyo macluumaadka kasoo kordhay fashilka sirdoona Israa'iil ay la kulantay oo iyagaba ay qiranayaan, iyo macluumaadka ku saabsan go'aanada cusub ee la siiyey mas-uuliyiinta xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen, miyay ku dhaqmi doonaan? Soo dhawaada, arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagaya insha Allahu tacaala daqiiqadaha soo socdo. Marka hore, intaanan barnaamijka egin, waxaa maanta barnaamijkeena marti inoogu ah website-ka Digib Caris la yiraahdo. Haddii aad doonayso inaad iib macluumaadka arrinta soo kordhay ee Turkiga, ma dagaal ayuu u diyaar garoobayaa? Isagii Israa'iil maxay ku kala aragtiyo duwanyihiin? Halkee ayayna isku qaban karaan? Laakiin aan ku hormaro Xuutiyiinta dalka Yeman. Maalintii shalay oo Khamiis ahayd waxay la kulmeen mid ka mid a weeraradii uga adkaa oo u muuqanaya in in badan laga shaqeeyey. Inkastoo hadda Israa'iil aan arkayay wasiirka gaashaandhigga ayaa warbaahinta la hadlayo, wuxuu jeediyey hadal u muuqanaya inay ku fashilmeen shalay qorshihii ay damacsanaayeen oo ahaa inay bartilmaameedsadaan taliyaha ciidamada Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waa markii labaad oo ay doonayaan ninkan inay dilaan, laakiin aanay u suuragelin. Inkastoo waqtigiisa uu wax badan ka dhinaa, haddana macluumaadkii shalay ee Israa'iil ay baahisay oo sheegeen wuxuu ahaa inay xogo sirdoon oo muhiim ah ay heleen, kadibna ay duqeyn ka fuliyeen magaalada Sanca, si gaar ahaaneed xaafad ay dadka taajiriinta ah ay ka degan yihiin magaalada Sanca oo dalka Yemena. Ninkan xilligii dagaalkii Iiraan uu socdayna marbaa la doonayay xilli habeena in la bartilmaameysado. Waa nin aada muhiim uga ah Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiinta hadda marka digniin ayay soo saareen, waxaana digniinta lala wadaagay hogaanka Xuutiyiinta ugu sarreeya. Waxaa la yidhi ugu yaraan waa inaad 10 guri yeelataan, waa in dhaqdhaqaaqiina aad la socotaan, wixii hadda ka dambeeya isticmaalka telefoonada smartiga waa inaad ka fogaataan, waa in xoogaa dhaqdhaqaaqiina la yareeyaa, sababta waxay ka baqayaan in loo bartilmaameysado si lamida sidii loo bartilmaameysaday xubnihii xisbiga ee dalka Lubnaan. Marka waxaa la yidhi dhaqdhaqaaqa badanna ilaaliya, guryihiina ha bataan, waxaa muhiim ah in laydin aqoonsan waayo. Waxaa isweydiin mudan Xuutiyiinta, maadaama barnaamijkii kan ka hore aan kaga hadalnay sirdoon ahaan iyo siday u adag yihiin, marka ma waxay dareemeen dhexdooda in lagu jiro? Haddii aad doonayso inaad ogaato macluumaad ku saabsan Xuutiyiinta iyo waxa u sahlaya in sirdoon ahaan aan la dhexgelin, barnaamijkii kan ka horreeyay ayaan si faahfaahsan kaga hadlay oo aad ka daawan kartaa barteena YouTube-ka iyo Facebooka ee Maracadde Show. Saaxiibadana TikTok haddii aadan ka mid ahayn, waxaad ka mid noqon kartaa saaxiibada 50,000 ee aan ku dhownahay ee aan halkaa ku leenahay. YouTube-kana 1 milyan, Facebookna 800,000. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan Soomaaliyey, maadaama aad muujiseen sidaad ugu kalsoon tihiin barnaamijyada aan halkan kusoo gudbino. Waxaan eegayaa markan arrinta soo korodhay ee Bariga Dhexe oo idil aadka looga hadalhayo, go'aanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, ahna taliyihii hore ee hay-adda sirdoon ee dowladda Turkiga, Hakan Fidan, waxa uu ku dhawaaqay in ay jareen xiriirkii dhanka dhaqaalaha oo ay la lahaayeen Israa'iil, sidoo kalena ay xireen hawadooda, kana xireen diyaaradaha Israa'iil inay isticmaalaan hawada dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale laga joojiyey maraakiibta iyo doomaha Israa'iil u socda ama ka imaanaya inay maraan biyaha dalka Turkiga. Waa mid ka mid a go'aanada ugu adag ee laga filaya dowladaha Islaamka marka la eego magaalada Gaza iyo waxa ka soconaya oo ku dhowaad 2 sano aada loo daawanayo. Turkiga horey ayuu u joojiyey xiriirkii dhanka ganacsiga Israa'iil ula lahaa, iyadoo la ogyahay inkastoo dagaalka iyadoo socday xitaa la baahinayay in yaanyo iyo waxyaabaha la midka ah Israa'iil loo iibgeynayay, haddana dagaalka magaalada Gaza dartii waxay Turkida hore u sheegeen inay joojiyeen.
Ganacsigii ay ka iibin jireen ama waxyaabihii u iibgeyn jireen gudaha Israa'iil. Go-aankani waa mid kale oo aada u adag. Hakan Fidan wuxuu u daliishaday sababta go-aankan loo qaatay maadaama Israa'iil ay doonayso in ay fowdo iyo qas ay ka abuurto gobolka Bariga Dhexe, arinta Syria, arinta Iiraan, arinta Lubnaan iyo arinta magaalada Gaza daraadeed ayuu sheegay in go-aankani loo qaatay. Waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey hadal u baahan si gaar ahaaneed in loo eego, micno kalena bixinaya, oo wuxuu yidhi: Turkiga, Qatar iyo Masar waxay wadaan dadaalo la doonayo in xal qoto dheer loogu helo qadiyadda Falastiin. Ma arintan ayay dowladahan Carbeed qayb ka noqon doonaa mise qorshe kale ayaa soconaya? Ma uusan sheegin, laakiin hadallada uu isticmaalay dhammaantood waxay ahaayeen kuwa diblomaasiyadeed oo aada u adag. Hakan Fidan marka waxa uu sheegay in Israa'iil aysan doonaynin in dowlad ay ka dhalato dalka Suuriya. Waa waxyaabaha ay isku qabteen oo aan si qoto dheer u eegi doono, insha Allahu tacaala. Waxay isku hayaan Maraykanka, sababta uu dhexdhexaad kaga yahay arrinta Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga kuna saabsan Syria, si gaar ahaaneed ayaan u dul istaagi doonaa. Wuxuu sidoo kale Hakan Fidan yiri, marka hadaladiisii ayaan ku hormarayay, Israa'iil waxay doonaysaa inay carqaladayso amniga Bariga Dhexe iyaga oo gacanta kula jira arrinta Lubnaan, tan Syria, Iiraan, Bariga Dhexe iyo guud ahaan magaalada Gaza ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan oo ay qaataan. Aan kuu raaciya marka, sidaas si la mid ah dowladda Britain waxa ay shaacisay maanta in mas-uuliyiin ka socota dhanka Israa'iil laga mamnuucay inay ka qayb galaan bandhig dhanka hubka ah oo ka dhacaya magaalada London. Israa'iilna arrintaasi aad bay kaga carootay, oo Ingiriiska iyo dowlado kale waxay qayb ka ahaayeen kuwii ku goodiyey bisha Sebtembar inay go-aan ka gaari doonaan Israa'iil haddii aysan ogolaanin arrinta gargaarka magaalada Gaza, dagaalkana aan la joojin. Aan u imaana marka kubadda halka lagu ciyaarayo oo ah dalka Suuriya, halka ay iska arkeen Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga, iyo sidoo kale tusaalooyin cadcad oo aada u badan. Markaan eegno arrinta dalka Syria, Turkidu waxay filayeen December wixii ka dambeeyey 2024 in xaaladda Turkiga isbedelayso, si ka duwan sidii hore ayay rajeynayeen. Waxa ugu weyn ee Turkida ay gacanta Syria ay ula galeenna waxay ahayd in gobolada dhanka xadka Turkiga dhaca amnigooda inay iyaga ilaaliyaan oo ciidankooda halkaasi la geeyo, Kurdiyiintana gebi ahaan halkaa laga saaro. Inkastoo Kurdiyiinta ay la heshiiyeen, haddana waxay tuhmayaan mar kale suuragal inay tahay in kooxo kale laga dhiso deegaanada dhinaca xadka, waana arrin amniga qaranka Turkiga la xiriirta inaysan ogolaanin in deegaanada dhinaca xadka weli ay ku sugnaadaan Kurdiyiinta. Haddii aad eegto marka Syria iyo waxa ka soconaya, Turkiga dhowr jeer ayuu digniin soo saaray, digniintaasoo u diray Israa'iil, maadaama Turkida saldhigyo ay doonayeen, Israa'iilna goobihii Turkida ay degi karayeen ay burburiyeen. Waxa ay Turkidu yidhaahdeen: "Tallaabo ayaan qaadaynaa." Haddii marka digniintaada ay badato oo wax tallaaba aad qaadi weydo, ugu dambeyn adiga waxaad noqonaysaa ruux fashilma. Tusaale ahaan, marka aad koox aad u tahay hogaanka ugu sarreeya, haddii aad mar walba tiraahdo haddii aad soo daahdaan tallaaba idinka qaadaya, ood wax tallaaba aadan qaadin, ugu dambeyn waxay ku arkayaan dad iska caadi ah, ruux fashilma ayaad noqonaysaa. Turkidu marka tallaabadii ayay maanta qaadeen oo waxay yidhaahdeen: "Intaasoo idil waan ka joojinay Israa'iil, gaar ahaan calaaqaadkii dhanka ganacsiga." Maraykanka wuxuu il gaar ahaaneed ku hayaa Suuriya iyo waxa ka soconaya, oo Turkigana dan buu ka leeyahay. Israa'iilna waxaa loo yaqaanaa Big Brother ama walaalka weyn, oo waxay ku ilaalinayaan Bariga Dhexe. Israa'iil iyo Turkiga markaad eegtana meelo kale ayay iska arkeen, oo keliya ma ahan arrinta Suuriya eh, waxay isku hayaan Bariga Dhexe, saameynta military iyo arrimo kale oo dhowr ah. Haddaba waxaa jiray hadalla hore oo aad kaga cadhaysiyey madaxda Turkiga oo aan doonayo tusaale inaan usoo qaato. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waa tii bartiisa Twitterka uu soo dhigay Saadaam Xuseen, madaxweynihii hore ee dowladda Ciraaq, oo afka toosh looga ifinayo, isaga oo yidhi: "Sawirkan ha arko ama ha loo geeyo madaxweyne Erdogan," oo uu kala jeeday halkii uu maray ayaan ku marsiinaynaa. Dood ayay dhalisay, wax badan ayaana arrintaa la iska weydiiyey. Turkidana arrintaas aad bay kaga carowdeen, waa tiina ay ka jawaabeen. Maalmihii ugu dambeeyey Turkiga waxaad moodaa diyaargarow inuu wado, oo waa tii gantaalada uu soo bandhigay, nidaam difaaceedka Ankara laga bilaabay dhismayaasha difaacyada rayidka ee dhulka hoostiisa, 18 gobolna sidaas ayuu doonayaa. Haddaba Israa'iil maxay ku khasaaraysaa marka la eego go-aankan iyo dhaqangalkiisa? Waxaan rabaa inaan dul istaagno arrinta ganacsiga, hawada, badda iyo arrimo kale oo muhiim ah. Dhanka badeecadda marka la eego, 2022, 2023, xiriirka ganacsi ee Turkiga iyo Israa'iil wuxuu gaaray in ka badan 7 bilyan oo dollarka Maraykanka halkaasana weliba. Waxaana Turkiga ay u muuqanayeen in Israa'iil ay ka iibinayeen agabka ay ka mid yihiin qalabka dhismaha oo birta ay qayb ka tahay, shamiintada ama sibirka, aluminiumka iyo birta. Waxay kaloo ay ka iibi jireen qalabka warshadaha iyo makiinadaha fudfudud. Waxay sidoo kale Israa'iil ka iibsataa Turkida marka la eego alaabooyinka raashiinka iyo daryeelka caafimaadka.
Go-aanka micnihiisu marka wuxuu yahay in Israa'iil ay qasab ku noqon doonto wixii hadda ka dambeeya meelo kale inay ka raadiso dhammaan Turkida waxay ka iibsan jireen, waxaana suuragal ah inay qaali ay ku noqoto oo qiimihii Turkiga ay kaga heli jireen, maadaama safar dheer ay soo marayaan, wax ka qaalisan ay ku iibsadaan iyagoo Yurub iyo Aasiya inteeda kale ka doonanaya. Duulimaadka dhanka hawada markaad eegto, saameyn weyn ayuu ku yeelan doonaa duulimaadyadii rayidka iyo kuwii ganacsiga iyo kan siyaasiyiinta, maxaa yeelay Israa'iil waxay aada ugu tiirsaneed hawada dalka Turkiga markay doonayaan wadamada kale ee qaaradda Yurub inay gaaraan, maadaama markii hore dhanka Iiraan oo isticmaali jireen, markii ay dagaalameen gebi ahaanba la xiray. Waxay mararka qaarkiid dul mari jireen hawada Bosphorus ama gacanka Bosphorus loo yaqaano. Waxay diyaaradaha dul mari jireen hawada dalka Turkiga. Hadda marka waxay ku qasbanaanayaan duulimaadyadaasi oo idil inay wado dheer ay maraan si ay hawadii Turkiga iyo Iiraan iyo gebi ahaanba ay kaga wareegtaan. Taasina waxay kordhin doontaa dhaqaalaha iyo shidaalka iyo waqtiga marka la eego dhanka duulimaadka. Arrinta dekada ama dekadaha iyo xamuulka marka la eego, Israa'iil inta badan waxay isticmaali jirtay dekadaha Mersin iyo Istanbul iyo dekado kale, waxaanay u ahaayeen marin muhiim u ah xamuulka aadi jiray ama u gudbi jiray dhanka iyo Israa'iil iyo kuwa kasoo baxayay. Hadda marka maadaama arrintan go-aankan Turkiga uu qaato dhanka badda ah, laguna xanibaya dhaqdhaqaaqii Israa'iil ee dhanka badda, saameyn kale ayuu ku yeelan doonaa, waxaanay ku qasbanaan doonaan inay ku adkaato isku xirka bariga qaaradda Yurub iyo bariga dhexba. Arrintan saameyn siyaasadeed intee leeg ayay ku yeelan kartaa marka Israa'iil? Israa'iil waxay Turkiga inta badan ay uga baahnayd ama ay u ahayd jidadka istraatiijiga ama waddo istraatiiji ah markay doonayso inay isku xidhaan bariga dhexe iyo dalalka gaashaanbuurta NATO. Arrintan caqabad weyn ayay ku noqon doontaa Israa'iil marka loo eego Turkiga iyo wixii ay ka heli jireen. Sidaa oo kale waxay arrintaa fursad u noqonaysaa Masar iyo Qatar iyo dowladaha kale ee xiriirka caadiga la leh Israa'iil, inkastoo Masar heshiis ay kula jirto, Qatarna aanay kula jirin, iyo dowladaha kale, kuwaasoo hadday ku qasbanayaan inay yani hawadooda isticmaalaan Israa'iiliyiinta si ay wareeg dheer ay usoo maraan. Waxaa isweydiin mudan marka, maadaama ay Israa'iil iyo Turkiga ay arrimahan ay isku hayaan, Turkidu maxay ka helaan Israa'iil? Inta ugu badan Turkida markaad eegto Israa'iil, arrimaha teknolojiyadda iyo waxyaabo kale ayay iska kaashanayeen tan iyo sanadkii 1990-kii ilaa 2000. Markaan eegno marka Maraykanka, waxaa u muuqanaya inuu dhexdhexaad ka yahay Suuriya waxa ka soconaya oo ah waxa iska hor keenay Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga. Waa maxay sababta uu Maraykanka dhexdhexaad u yahay? Maraykanka ma doonayo inuu Turkiga lumiyo, maxaa yeele haddii Turkiga uu lumiyo waqti xaadirkan, wuxuu luminayaa inta badan galbeedka qaaradda Aasiya oo luqadaha Turkiga wadamada ku hadla ama luqada Turkiga wadamada ku hadla min Azerbaijan ilaa Armenia ayuu luminayaa, oo Turkiga xiriir fiican ayuu la leeyahay dowladahan. Maxaa yeelay Maraykanka haddii dowladahan xiriir fiican uu la leeyahay oo Turkiga u gacangeliyo, wuxuu halkaasi kala dagaalami karayaa mustaqbalka Ruushka iyo sidoo kale Iiraan, oo halkaasay go'doomin dadban ay ku samayn karayaan. Markaad eegto dunida waqti xaadirkan, waxaa lagu dagaalamaya wax weeyaan dadka iyo sidoo kale awoodda wax iibsashada. Markaad eegto Maraykanka, wuxuu dagaal kula jiraa Shiinaha, wuxuuna kala dagaalamaya arrimo badan oo ganacsiga iyo teknolojiyadda iyo ciidanka ah. Dhanka ganacsiga markaad eegto, Shiinuhu wuxuu gacanta ku hayaa inta badan marinada ugu muhiimsan caalamka oo sideed ayaa lagu sheegaa. Afar ka mid a waxaad moodaa hadda in dowladaha gacanta ku haya saaxiib uu leeyahay Shiinaha. Tusaale ahaan Baabul Mandab markaad eegto, waxa uu degan yahay Jabuuti, sidoo kalena Iiraan ayay isku wanaagsan yihiin. Iiraan iyo Xuutiyiintana waan ognahay xiriirka ka dhexeeya. Weliba hadda dagaalka magaalada Gaza, ganacsigii Shiinaha saameyn kuma yeelan weerarada Xuutiyiinta. Dhanka kanaalka Suweys marka la eego, wuxuu saaxiib leeyahay dowladda Masar, halkaas uu doonayo maalgelin xogan inuu ku sameeyo. Kanaalka Hormus Iiraan ayuu saaxiib leeyahay, ganacsigiisa ayaa mara. Kanaalka Panama sidaasi oo kale, waana midda madaxweyne Trump ka caraysiisay. Waxaa jira kanaalo kale oo hadda la doonayo in aada loogu dagaalamo, kan Spain iyo midka kale Malaysia iyo agaarkeeda mara, inkastoo kan Malaysia iyo Singapore iyo udhexeeya Shiinaha 80% ganacsigiisa u maro. Sidaa daraaddeed marka Maraykanka haddii Turkiga uu lumiyo, wuxuu ogyahay inuu luminayo saaxiibada Turkiga oo dhan ee dhanka gobolka iyo galbeedka qaaradda Aasiya, halkaasoo dad badan ay ku nool yihiin. Ganacsi ahaanna uu doonayo Shiinaha inuu kula dagaalamo, maadaama Shiinaha inta badan dhankii kanaalaadkii iyo xeebihii iyo badihii xoogga uu saaray, dhanka barigana waxaa la doonayaa halka uu doonayo wadada Zangezur inuu ka sameeyo in laga carqaladayo. Sidaa daraaddeed Trump ma doonayo waqti xaadirkan Erdogan inuu lumiyo. Waxaad moodaa inuu xoogaa iska yara dabaarinaya arrinta dalka Syria oo heshiis ayuu doonaya inuu dhex dhigo. Sidaa daraaddeed Turkiga wuxuu doonayaa marka wadamada gobolka Kurdiyiinta ay ku xogan yihiin ee dalka Suuriya in ciidankiisa ay joogaan. Israa'iilna waxay doonaysaa in halkan la yiraahdo maaragtay koonfurta dalka Suuriya oo qabaa'ilkan Druuska la yiraahdo iyo qabaa'ilada kale halka ay degan yihiin laga dhigo aag hubka ka caagan oo aan ciidan lagu arki karin.
Sidoo kalena Israa'iil ma doonayso Turkiga inuu saldhigyo halkaa ka samaysto. Marka Maraykanka oo aan ognahay dhinaca kalena inuu Israa'iil ku taageersan yahay aragtida ah Bariga Dhexe iyo dowlad aan Israa'iil ahayn inaysan awood yeelanin, ma kula tahay in uu walaalka weyn tuuri karayo oo Erdogan ama Turkiga uu xigsanayo, mise Trump isboojeyntan ayuu ku jiri doonaa in badan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Waxaan filayaa macluumaad badan inaad ka ogaato warbixintan. Waan ogahay inaan ku dheeraaday, laakiin macluumaadka oo aada u badan ayaan isku dayay inaan soo koobo. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Tanii 7-dii Oktoobar markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya xogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo Israa'iil, waxaa aada loo hadalhayay diidmada dowladaha Carabta ee ah barakicinta dadka shacabka. Laakiin Trump markii xilka uu yimid, waxaad moodaa Israa'iil inay bilowda dhaqangelinta qorshe qasab la doonayo in dadka lagu barakiciyo. Hadda waxaa mar kale soo cusboonaaday qorshahan, waxaana kulan 90 daqiiqo socday uu dhex maray madaxweynaha Maraykanka, ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo xubno aanan xilal imanka ka haynin dalka Maraykanka, oo uu ka mid yahay Jared Kushner, oo ah ninkii soo dharaandhiriyey qorshihii Abraham Accord loogu magacdaray oo dowlado badan calaaqaad diblomaasiyadeed Israa'iil ay kula sameeyeen, iyo arrinta layaab kale oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Ingiriiska Tony Blair oo kulanka ka qayb galay. Waxaa dhanka telefoonka kaga qayb galay ninka loo arko afhayeenka Netanyahu oo ah Ron Dermer aan yiraahdo, wasiirka qorsheynta iyo deegaaminta inuu yahan umalaynaya oo Israa'iil. Marka dhammaantood waxay ka wada hadlayeen qorshaha iyo arrintii ahayd in magaalada Gaza laga dhigo magaalo dalxiis iyo magaalo hoteelo badan laga dhisayo. Kulankaasi 90 daqiiqo ayuu socday. Inkastoo natiijada aan banaanka la keenin, haddana waxaad moodaa mar kale inay ka go-an tahay Maraykanka iyo Israa'iil dhaqangelinta qorshahaasi. Arrinta layaab kale marka waxay tahay, dhammaan dadka ku hareereysan madaxweyne Trump ee kulanka ka qaybgalay dhammaantood waa kuwo taageersan Israa'iil, oo midkoodna kuma jiro mid kasoo horjeeda yacni Netanyahu iyo aragtidiisa, oo dhammaantood waxay taageersan yihiin marka in dadka reer Gaza si qasaba lagu barakiciyo, isrsifayna lagu sameeyo. Dhowaan sidaan ognahay, wargeyska Middle East Eye wuxuu daabacay in Libiya loo arkay meesha keliya ay qaabili karto 1.5 milyan oo qaxooti Falastiiniina. Inkastoo dowladda Libiya warkaasay beenisay, haddana waxaa layidhi 30 bilyan oo dollar oo la xanibay tan iyo Mucamar Al Khadaafi xukunkiisii ayaa dib la idinkugu fasaxaya haddii aad ogolaataan dadka Falastiiniyiinta. Arrintan waxay cabsi weyn ku abuurtay Masar, oo waxay yidhaahdeen haddii Liibiyaanka ay ogolaadaan dib u dejinta qaxootiga Falastiiniyiinta, waxaa suuragala mustaqbalka iyagoo dagaaladii ka qayb galay Falastiiniyiintii aggressive, yacni dad aada u ad adag ah oo dagaalka yaqaana, muddana dagaalkan ku dhex jiray, inay dhanka xadka ay kasoo gudbaan. Taasi waxay keentay marka in lala hadlo Generaal Khaliifa Alxaftar oo taliska sirdoonka ee dowladda Masar uu la kulmay Khaliifa Alxaftar, oo laga dhaadhiciyo arrintan haddii ay dhacdana xitaa in dadka aan la keenin ugu yaraan deegaanada dhinaca xadka. Waana waxa walaaca kusii kordhinaya dowladda Masar. Masar iyo Qatar waxaad moodaa inay ka saman yihiin siday kaga soo horjeedaan barakicinta dadka shacabka ah. Shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar wuxuu tegay magaalada Qaahira oo dalka Masar ah. Wuxuu kula kulmay dhigiisa ee dalka Masar, waxayna si cad u sheegeen inay qadcas tahay barakicinta dadka shacabka ah. Dhinaca kale waxaa soconaya abuuritaanka isbahaysi kale cusub oo Masar ay doonayso garwadeen inay ka noqoto, oo ololahan ay doonayso inay saaxiibo badan oo dhanka gobolka ah ay hesho, inkastoo Masaaridana dhinaca kale ay ka faa'iideysanayaan dowladaha Khaliijka ee dhaqaalaha haya. In ka badan 110 bilyan oo dollarka Maraykanka ayay Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka ka doonayaan Masaarida in lagu maalgeliyo dalkooda si dhaqaalaha kor u kaca loogu sameeyo. Waxaad moodaa marka in qorshe kale oo Carabta aysan ka warhayn lagu karkarinayo magaalada Washington oo dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump uu ka aamusayba arrinta magaalada Gaza. Netanyahu wuxuu yidhi: "Sidaa doonta ka yeel, waan kuugu taageeraynaa." Waxaa soo baxay hadda arrintii dagaalka inuu ka xoogeystay sidii hore, oo dhanka iyo waqooyiga iyo koonfurta Israa'iiliyiinta ay bilaabeen dagaal xoogan. Maanta waxaa soo baxay inay robotyo bilaabeen ciidamada Israa'iil inay ku weeraraan dadka shacabka ah, robotyadaasoo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo, guryaheena lagu qarxinayo. Sidoo kale afhayeenka ciidamada Israa'iil ee qeybta Carabiga waxa uu si cad u sheegay in dagaalka magaalada Gaza uu adag yahay, kana adag yahay sidii ay u malaynayeen. Dhinaca kalena wuxuu sheegay howlgal laga fuliyey magaalada Gaza inay kusoo heleen meydka mid ka mid a maxaabiistii lasoo afduubtay 7-dii Oktoobar 2023, bilowgii dagaalka. Marxaladahaasoo idil ayay xaaladu maraysaa. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha arrimahan. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Nabadgelyo.